La taliyaalka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed dhinaca warfaafinta iyo amniga Mudane Maxamuud Maxamed Khayre iyo Professor Hayow iyo kormeer qiimeyn kusuubi xarunta reedindejiyowka barakacayaalka Koonfur Galbeed wayban hog ogaal iyo kunagadeena xaalado rasmiga ee barakacayaalka ka jara xerooyinka bogtaala duleedka degmada Baydhabo. La taliyaalka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed dhinaca amniga iyo warfaafinta oo ku duulow dardargeliyowka shaqada dhinqaaya bulshada Koonfur Galbeed isla markaana la dhiirigeliyo shaqaalaha dowladda iyo wayba warbixin ka eedan xaalado barakacayaalka ku dhugunsadeena gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaalka dowladda Koonfur Galbeed Cabduqaadir Cali Maxamed waybanayo booqdeena deegaanka Barwaaqo 2 oo reedindejiyowlinka suubi waxaana ku mid eh dadkaha ku bogtaali deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaalka dowladda Koonfur Galbeed Cabduqaadir Cali Maxamed yaan ku mahadnagay la taliyaalka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed kormeerkii unka kooyan waybana uuse sheegay intuusa diyaar iyo in ayin intii ku shaqeeyaan reedindejiyowka dadkaha ku bogtaali deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa in maanta aan inta ku soo dhoweyno la taliyaalkii sare ee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, labadan mudane ee maanta nagala qayb gashay, profesorka iyo Maxamed Maxamuud Kheyre. Waxaana eed iyo eed aan ka dhowaynay codsigii iyo codsadeen kormeerkii ka kooyeen xafiiska walaagii warbixin haaya xafiiska ha ka siini walihan wadnay fieldiga oo una tusiinay dadkii inta la hanguuriyi oo la sheenay. Awalan dadkan dad haka dhiidi eviction ama xoog lahanku saari gurya waqtijo aan dhammaana, qaarna waqtijo dhammaaday, waxaanaasoo una assessment ha ka suubinay oona kadibna ogaanay in deegaan aan baahanyeen. Wali la kulannay oo la xiriirnay maayarka oo una ku codsanay in dadkan dhul lan weydiiyo. Taasna weli suurtageliday in waaxda dhulka la amaro, dhulkii la helo, lan walbana dhul hela oo qaybsan jay ee dhirar 20 dhatana 10 ah. Wali kaloo eediyeedanka mahadnagaane laamaha amniga oo iyona saldhigyada inta ka yaala oo si hufan in shaqeeyaan oo suurtageliyeen dadka in uyona si nabad e anka nooladaan waana intana ka roogaan walaagii lanka talagalina hay'adoona unana hanka suubina walaagii advocacy e oo wallanka qobadow. Wali eedii eed wali nooga honaa ujeedooyinka, maadaama xafiiska guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowladda Koonfur Galbeed mas'uul guud uu ka yahay dhammaan dadka oo soo barakacay oo dhibaatooyinka ku haabsaday oona ka yimid meelaha miyiga ah, laba walxaad sababahooda oo ah dhinaca oo abaaraha oo isbeddelka cimilada ay sababtay iyo dhinaca amnigaba, kuwaasoo ay dowladdu u kacday frontline aan ka naqanay, maadaama annaga mandated aan u nahay wixii IDP ay kuwa soo laabtaba iyo qaxootiga iskiisiba u yimaado. Waxaana aan u guntannay sidii wax looga qaban lahaa.
Professor Hayow, la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed dhinaca warfaafinta oo la hadalay kormeerka kureed warbaahinta iyo sheegay in kormeersha uusa ka eedanayo ku warqabowga iyo dhiirigelinta joogtada ee madaxda sare ee dowladda Koonfur Galbeed iyo la garab suranyin bulshada Koonfur Galbeed.
Way roogna Barwaaqa 2 roogna, Barwaaqa 1 waa taas reedkana jarta, Barwaaqa 3na intanoo jarta. Hiraabta wali ha booqanay xafiiska laanta qaxootiga Koonfur Galbeed, komishinkii magaalada Baydhabo. Wali inka koynay guddoomiyihii komishinka oo galabkay bida'e surun, saaxiibkay Kobra iyo Sacdiye oo iyana mayl raay midigtaana surun. Unoo ku dareerno xafiiska la taliyaasha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ani iyo saaxiibkay wasiir Shumuq. Marka si unan ogaano xogta una mayl raayis komishinka iyo qaxootiga warbixinada iyo heerka geeka mayl raay miisaanshay meel marahayo unan ogaano xafiiska seena si sharafle oo qiimo badan ah nin dhawaayeen komishinka iyo maxay iyo Sacdiyo. Maasha Allah, warbixin xafiisyaadkii iyo tabashooyinkii iyo cabashooyinkii iyo wal alla wali mayl raay sharafhay iyo walaagii oo nanis sheega lahay dhan xafiiskana hanaysi kubacda walina nin horkahay inuu aragno kaamamkan maxay ahayd deegaankan Barwaaqo. Marka intana nisheeni warbixin taameena nasi guddoomiyihii deegaanka iyo shaqaalihii hay'addii iyo walaagii dhanga iyo roogan. Maasha Allah, wali aragnay meel oo lanka talagalay ini umud meel raay is displaced nagatay habaaba'day dib linka noolay nololiyo Linka hana qaado dareema kortaan meelo badan oo ku dhisan magaaladan meel raay Baydhabo shaleediyo 3000 oo qoys yaa degan iyo ka badan yaa inta degan. Marka haddee malka darna deegaamada kale iyo Qadar iyo meel raaytii kale NRC iyo xogu ku dhisnayd walaa magaalada ku dhisan malka darna keliya una inta rogno intaas oo muxuu fadaa'il leh, intaasoo tashriife, intaasoo ummudo linka edegahay. Weliba had biliran nagana awaluhu Allahu subxaanahu wa tacaala na kulmi, isla markaasna na waafaji muxuu ahaa ini Koonfur Galbeed sida dhisanta, ini magaaladan Baydhabo sida dhisanta. Laamigii una ku bilaawni Baydhabo meeqa kilomitr anta? 7 ilaa 8 kilomitr yaa iyo magaaladan jarta laamigii waa kan eh. Marka wal eedlanka faraxo oo muddo sheegu mahad biliran wali nagaana madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladdiis oo suurta geliyey amniga Baydhabo 8 kilomitr anta rog, waana 9 saac meel dareer kor, waana anta rog Baydhabona haddii meel siin jarto dareema kor. Waaye haddii dowladdana niima hadnan, waxa waaye haddii hay-adaha iyo dadka tashriifkan suubina niima hadnan, waxa waaye haddii commissionka iyo dadka iska hilaaya IDPska iyo dowladda dadka iska hilaaya haddiina niima hadnan liin dhiirigelina lan arna waa mahadsantihiin adduunyada mishal dareeros. Marka waxaan leenahay awaluhu Ilaahay aan mahadnagaana, kadib lowda Koonfur Galbeed oo madaxweynihii hogaamiyaha aan mahadnagaana, kadibna saaxiibka Mabra iyo tiimshii aan mahadnagaana oo ku shaqeeyaan intaasoo tashriifa iyo fadaa'il leh. Macal degmadii lagabo wallan hilmaama korno guddoomiyaha degmada oo walaagasoo dhan mas'uuliyaddii mas'uulku eeg aadadii saaxiibkay watiin walilana eediyad wixii kale mahadnagna fadaane hay-adaha amniga oo suurta geliyay. Lowlaahum haddii oo aan haada fadna walaaga dhan aan soo lahayn, mal dhisi lahayn, mal bari lahayn, mal hergeli lahayn, Al-Shabaab yaa meel raayoobi dadku dugudu lahayn. Sababtii oo karoogan hay-adaha amnigu, ciidamada qalabka sida iyo wasaaradda amniga, waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Kormeerka la taliyaalka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo ka eedanay ilaaliyowka xuquuqda muwaadiniinta Koonfur Galbeed iyo ka leeyihiin dowladda Koonfur Galbeed. Waybana jara doona kormeero kale oo laga deera doona xarumo dowladda Koonfur Galbeed ee linka adeega bulshada Koonfur Galbeed ee ka yaala magaalada Baydhabo si loo hubiyo shaqooyinka ku dareera. Khalid Cabdi Ibraahim, telefishinkii raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Ibraahim Bilaal, iyo kulan isbarasho iyo wada shaqeyna qaadaday wariyaalka madax bannaan ee ku shaqeeyaan warbaahinada kiyaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankan iyo walibaa ku qayb galay qaar ku mid ah agaasimiyaalka iyo wariyaalka madaga bannaan ee ku howlgalo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankan oo uusa shir guddoomiyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Ibraahim Bilaal, iyo weliba usuu ka bilaawday isbarasho. Kulankan u muhiimadiisa haytay sidii wariyaalka madaga bannaan iyo wasaaradda warfaafinta iyo ku wada shaqeeyay lahaayeen howlo warbaahineed. Iyo waliba kulanka maduusa dhammaaday warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed la hadalay, waana wali kulankaasi ha kubay faahfaahin kubiyey qaar ku mid ee wariyaalka ha ku qayb galay shirkaasi.
Waybageeka magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, kulanka lawalana wasiirka cusub wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Bilaal, una baxda saxaafadda deegaanadan, gaar ahaan magaalada Baydhabo ka howlgalaan. Wasiirka kulankaasay uuna maaragtay daqwaalanay usona usdi in wariyaasha sulwaalada kulan isbarasho iyo isxog waraysi sida baxda saxaafadda maaragtay kaalintiyo dowladnimadii horumarka deegaanka uu qeyb qaadahayaan. Wasiirka isbarasho kureed waxyaabo badan la isla gorfay oo ay ku miday in wada shaqeyn iyo lawaladan baxda saxaafadda, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidii ma aragtay dowladnimadii iyo horumarka deegaanka si wadajir lan kula qeyb qaadan lahay. Wasiirka wayba uu sheegay cid walba usaafis iyo front haddii aad bacda saxaafadda oo tabasho iyo walba iyo baahanyiin warbaahinta dowladdana qof kasta oo wariya deegaanka maaragtay ka dhaladay muwaadin baana uusan maaragtay usan furanta usan ka shaqeeyo karo. Marka waxyaabo badan wasiirka wariyaasha fursad seejaad. Marka wasiirka wayba rajeynaya in maaragtay hadalna ficil ku sugna oo waxqabad fayl ku sugna wariyaashana insha Allah usan ballan qaaday wada shaqeyn fayla aan madax banaan deegaanka horumar ka shaqeeyaan usan eedan bogaadi. Marka eedan mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanka geekuna laweerdhan ee wasiirka cusub wasaaradda warteerada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Bilaal, wali isu daaranaa isbarasho iyo siday usoo ogaadan lahay marxaladda iyo ka sugan yihiin wardhaanadan ku howlgalaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankana Isbarasho kureed mayusahaay inta badan wasiirkuusa ka xog wareysaday dhammaan wardhaanada iyo mas'uuliyiinta ku qeyb galay ee kulankan goonida usgeedka la weerdhaday. Dhammaan wardhaanada waliba habandha keniyo agaasimiyaalka culeysyada iyo dhibaatooyin kale ee jira haysada. Wasiirka ma uusan ballan qaaday in guud ahaanba use walku qabada doono caqabado jira oo deegaanada Koonfur Galbeed, waan use hormari doona warbaahinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Unayna ku qaybgalkayna seedeeda handhawayn, waana ka faraxsana inay wada shaqeynta wasaaradda warteelada dowladda Koonfur Galbeed iyo wardhaanada kale ee mada bannaan amase mada bannaan iyo nagadan wala iska hirino si toos ah wada shaqeeyaan. Mayna tan qeyb ku qaadadaase iska hirmowka wasaaradda iyo wariyaalka mase warbaahinta kale ee beledka Baydhabo ini wala deegaanada Koonfur Galbeed laku baahiya iyo nagadan waa la wada ogyaa oo systemka dowladdana hamaray oo dhammeeyo badan lagu fiiriya sax ah. Wasiirkana kama hadsanyi kulankan goonada ah, waan eed iyada aan kuma hadnagaana sida suuradale USA haniintoway oo usan edsaday in USA la kulama wardhaanada iyo agaasimayaashu oo USA ku xog wareysada xaaladiyo nololeed iyo tanshaga iyo uleesyadeed kale jara iyo ka wajahayaan mas iyo ka shaqeeyaan. Maynuusan tilmaamay in wasaaradda muhiimad gaara iyo sii doonta koranqaadowka agoonta wardhaanada islamida tayowka warteelada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii unayna ka faraxsanna in wasiirka nin ballan qaado wada shaqeeyowkaas, mayna rajeeyay in kulamada inta ku wiinada doona mas kulamahaan ku duug wada weeldhada doona oo la hooji doono wada shaqeeyowka wasaaradda warteelada iyo warbaahinta kale ee mada bannaan ee deegaanada Koonfur Galbeed ku howlgalaasa. Wasiirkana maylana haka dhawaaw iyo shaqadan ulus lakiin egmaday, mayna kiin rajeeyay in Ilaahay si guul akeenka dhammaayo oo shaqadan lakiin egmadayna sanabad akeenka dhammaato. Eedeeda mahadsantii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga la eray Shuur Ismail Axmed, way ku dareera raadiyo Bible Call iyo digitalka, saasaata way ahaa wakiil wareed Radio Ergo iyo Universal. Wayba geeka meelan kulanka la qaadanay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Bilaal. Waybana kulanka ku muhiimsanaa horta isbarasho, maadaama wasiirka dhowaan la magacaabay. Marka muhiimadu waxay tahay isbarasho iyo wali cabasho ee wariyaasha deegaanadan iyo qaban iyo walay fikrade oo laka hormari karo guud ahaan saxaafadda deegaanadan. Marka aragti badan wasiirka la wadaagnay, usuna fikrado badan iyo qorshayaal sheeni la wadaagay. Marka ka faraxsana intii dadkan ka horeeyay oo wariyaasha guud ahaanba maamulsho una iswadan intii la kulanno wasiirka. Marka wayba ka faraxsana ee ka raadiyo Bible Call intii qayb ku haana kulankaas oo unoon aragtidaana ka biirini. Saasaatona wasiirka subiyahan dhawaayana wada shaqeyn fayle aan rajeeya insha Allah, iyo guud ahaan banti saxaafadda lagu wada qayb qaado horumarshe iyo maadaama dadkanta badan ku warqaban wariyaasha intiyo geek waa xumaan ahan tabiyahayna, inkastoo qaladaad yar isku dhigi karo, laakiin wayba an badana intii walfayla tabiyahayan deegaanadan, inti quruxdiyo habandhig ka hayaan shirkadayaal badanaha ka biirti, warbaahinadii dhinaga raadiyigii weli jaran, telefishinadii weli jaran. Marka maadaama xirfadaana nagati shaqadaana nagati, way rajeyn intii guud ahaan wada shaqeyn buuta dhex marta wasaaradda warfaafinta, ururkii guud ahaan buuriyaasha ee xarumo ka howlgala iyo haang madabanaan deegaanada roogaan. Marka kulanka muhiimadiisa isbarasho hayti, marka kuma hadnagaana siduu sahaniintobi oo kulmaana nin eray.
Silan dardargeliyo howlo warfaafineed iyo wacyigelineed ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta waliba us dadaalanka jaray sidii in iskiiri lahay wariyaalka madaga bannaan iyo haan dowladda si lanku wada shaqeeyo horumarka deegaanka iyo sidii warbixinno rasmi ah laan ku gudbii lahay bulshada Koonfur Galbeed. Maxamed Muumin, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Ajaasano Manuuro, uu sugu heliyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cabdifataax Cali Mursal, iyo waliba geeka tababar iyo ongirena qaar ku mid ah shaqaalaha wasaaradda iyo bulshada qaybo shalduunga. Tababarkaas oo ku saabsanaya qorshaha horumarinta degmada iyo wadatashiga bulshada.
Tababarkan siin tababari melasin faday intii isigna yani ku faa'iidaystaan deegaankan ku faa'iidaystaan daatada oo la siinsii tababar la siinsii iyada muhiim ata waa ka shaqeey doona degmo kasta la soo bi doona haddii la helo. Marka degmada markii data xoq lagu hela population haddii noqoto meel insha yani infrastructure haddii noqoto, yani dhin walba data degmada. Marka daatada geegsin siin sharaxina data aad muhiim ah insha Allah. Ma rajeeyane inta safeel maana aan fahantan waana ka shaqeytan.
Waana kanaqatan insha yani wal oo taariikh yani siin insha Allah. Iidana mahadsantiin, warkan badiyow wasiirka arrimaha gudaha kureje ahna kusma madaxweynaha insha Allah wasiir hanihir insha Allah.
Ilaahay idiisii bas rajeeyay guul. Arrintu asahlatan walyaabo badan ma jira oo basiid ahoo walwiilanka aalna, laakiin walweyne wallaahi alcadiim hata gaaladan fiirsadaha walaa hay'ad ee ka shaqeeya wadanku isag aragtay inta le hogaad oo mase dhaqaale dhiibeen mase walsuubiyeen walba hay'ada inta rooga may qabaana qeyb oo xog aruuris ah informationka hata un ahayn kulligoo hayaan walaay tuulo walba, degmo walba inta tuulo lata, degmo walba intii ka nool kulli qoranyan hayaan unuuna ma hayan ilaa informationkaasi yaa laka duule hool lafda wala qobado hool lafda wala suubi kulli kaasa laka duule una laakiin mugaran walaas. Laakiin alxamdulilah dadaha boobay dhalinyaro ee Ilaahay mahadle walbaradeeno walaasay ka baraarugsan bohojaraan may qabay wal ku baxay insha Allah. Shirkiinin hirinye mahadsantiin.
Tababarkun iyo weliba muddadiisa dareeri lakabaraya ku qaybgalyaalka sadalan diyaariya buugga qorshaha horumarinta degmada ee 5ta sane ha dareerta. Maxamed Bare Hiluule, Maxamed Jecelow, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
La taliyaalka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed dhinaca amniga iyo warfaafinta Mudane Maxamuud Maxamed Khayre iyo Professor Hayow iyo geega kormeerka seeday wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Koonfur Galbeed waybana ka dhawaaya xarunta wasaaradda caafimaadka wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda oo ka dhajari gududowka waajibaadkii lin xil saari. Kormeerka la taliyaalka ee ka eedanay sidii lin xoojii lahay wada shaqeeyowka iyo hirgeliyowka amarka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ka eedanay hubiyowka iyo isla xisaabtanka, waana la fiiriyi doona tayada mas'uuliyiinta lin xil saaray hogaaminta bulshada dowladda Koonfur Galbeed. La taliyaalka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed dhinaca amniga iyo warfaafinta iyo halhal angali dhammaan qeybo ka koobanta wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Koonfur Galbeed waybana waqtigaas heeganka hayay shaqaalaha guud ee wasaaradda oo ka dhajari ku warqabowka caafimaadka bulshada Koonfur Galbeed waybana warbixinka eedan horumaryowka adeegyada caafimaadka iyo ka dhugunsadeena la taliyaalka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waxaana ku mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Koonfur Galbeed waybana unku warbiyeena sidii un wadaan howlwadeenada iyo maamulka xarunta wasaaradda caafimaadka adeegyada laka hormariyo caafimaadka bulshada ka nool deegaanada Koonfur Galbeed. La taliyaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed dhinaca warfaafinta Professor Hayow oo kormeerka kureed la hadalay warbaahinta iyo kuwarabi ujeedka kormeerka iyo haga deeran wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Koonfur Galbeed.
Geekoo taariikhda ata 8 bili 1 2025, maalin arbaacena ata, xafiiska la taliyaasha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed shaqa mahowl maalmeedkii caadigan gobodaay way kumid tahay geeka booqasho una kaseerin wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed, iyada oo yacni laku ambaqaado howlgelinta iyo hindisooyinka madaxweynaha kormeerka howl maalmeedka dowlad guud dowladda Koonfur Galbeed. Wasaaradda caafimaadka seeni, maasha Allah, shaqaalihii wasaaradda xarunta wasaaradda seeni, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo HR-ki iyo dhammaan agaasimo waaxeedyadii shaqaalihii oo dhan xafiisyada dhan hamarni, maasha Allah, wali lanaa guud shaqo fiican iyo niyad fiican iyo waqti fiican iyo dowladnimo fiican, shaqaalo wada faraxsanoo shaqeeyo. Warbixinta xafiiska maxay ahayd wasiirka yahni la wadaagay qaabka howlo iyo agaasimaha guud. Waxaan leenahay ismuraaqabeyntu waa dowladnimada, xog iyo ka wada shaqaynta howlaha dowladda, isku dhiirigelinta, is-ammaanidda iyo isdhaliiliddu weli ku midaynaha dowladnimada. Alladii maa yaxtasib haddii oo nan isla jarna, haddii oo nan isla meel raayusan lan wada shaqayna oo dowladnimada nan isku kaalana, dowladnimadaasi buusama saasanindhina ahdaafta madaxweynaha yaa ku mid dhata inii mayla raaya shaqada lankasta meeli isu dhiniji ee isugu qabda karo. Waxaan leenahay wasaaradda shaqo guud, shaqo sharaf badan, shaqo qiimaa, shaqaale niidiyo dhisantay, wasiir iyo shaqaaladiisii, agaasimayaashii guud, agaasimo waaxidyada iska faraxsan iyo habooqani. Waxaan leenahay dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeed shaqo faylangaan haytan horan dareera.
Waana san hambalyayana, waana ammaanana dhammaan guud ahaan shaqaalaha dowladda iyo dowladnimadana Koonfur Galbeed meeli inka sarraytiya marahayta, macnaha oo yani intiya dowladnimada lahawadi meeli inka faylahayta hata marahayta. Wali lana hambalyo, gacmoo lasqabsado, la wada shaqeeyo yalana guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed iyo dowladda gacmoo ishaysadaan, waana wada shaqeeyahayan. Wali lana hambalyo, shaqadana dareero doonta insha Allahu, way deeri doonee guul yoom bacda yoom.
Wayba jara doone kormeero kale oo la taliyaalka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo ka deeri doonaan wasaarado Koonfur Galbeed iyo xarumo adeegyada muhiimka ah nhaya bulshada Koonfur Galbeed ee ka yaala magaalada Baydhabo si lin xoojiyo waana linku warqabo tayada adeegyada linqobada bulshada Koonfur Galbeed. Khalid Cabdi Ibraahim, telefishinkii raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta taariikhda eta 7da bisha koowaad 2025, anigoo ah gudoomiyaha maxkamadda gobolka Baay, Ilaahay mahadiis, maxkamadihii Ilaahay waxaa noo suurageliyey dib inuu soo noqono bacda fasax. Markii aan soo shaqeynay hal sano, fasaxan u galnay hal bil, gudoomiyaha maxkamadda sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya soo saaray warqad fasax ah, sumudeedan ay tahay ma sa ga ma sa ka ga sa slash 059/2024, kuna taariikhaysan 30-ka bishii 11aad 2024. Warqadaas oo fasax sanadeedkii garsoorka ahayd laga bilaabo Disembar 2deeda 2024 ilaa 2da bishii koowaad Janaayo 2025. Alla mahadiis, fasaxaas waa soo dhamaysanay, alxamdulilah. Dibaa ugu soo noqonay maxkamadihii, shaqadiina waa noo bilaabatay, si fiican ayaa noogu socotaa, Alla mahadiis. Dadweynaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay, maxkamadihii in fasax ka jiran ayaa ogaayeen, laakiin maxkamadihii waa furan yihiin, shaqadii waa socotaa, waa bilaabatay. Ilaahi subxaana wa tacaala inoo suurageliyey. Marka sidaas ayaa jirta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadda xilka kala wareegay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba lagu qabwaday magaalada Baydhabo. Munaasabadda xil wareejinta waliba ka qayb galay taliyaha saldhigga booliska degmada Baydhabo, mas'uuliyiin iska jarta, xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed, agaasimayaal iyo wasiire, shaqaalaha guud ee wasaaradda. Marka horeen waliba madalo ku hadalay wasiir ku-xigeenka hore ee xilka wareejiyay.
Way Ilaahay mahadiisaha geedka xilkii oo wasaaradda xanaanada xoolahan haay intii oo ana wareejiyahay yaa Ilaahay mahadiisa. Dowladnimada sidii dhanba maalin walka magacaawe, maalin walka oo qaade, laakiin magacaawe hatana noo qaada. Ilaahay khayrsi hatana usii noo warhaayo doona wasaaraddan xanaanada xoolaha. Sida wasiirkii hore xanaanada xoolaha sheegay, markii una la wareegan way haytay lama xafiis iyo hal hool. Shaqaaladana siman badanayna muddo 6 sano iyo dheeraad ee xafiiskan fadhi walaan kasta dhanba way ka kooyana dadaal iyo dhafar badan iyo karti badan iyo ani saaxiibkaysan dheeraha gelinay ya ka kooyan. Wala markii lan abuurawna ini qofka lan magacaabo ini wal shaqeeyo horumar hasuub.
Saasaata waliba madalo ku hadalay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda soona sheegay inuu sii dardargeliyi doono shaqada lan igmaday.
Runtii waxaa sharaf iyo weyn ii ah soo dhoweyntan oo lagu soo dhaweeyey oo hormuud uu u yahay wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirkayna iyo agaasimaha xanaanada xoolaha, oo runtii soo dhaweyn fiican ii muujiyey. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa soo dhaweyntooda. Hadal badan aanan ii banaana haddii Ilaah yiraahdo wasiirkii hore xanaanada xoolaha Meesha uu ka wada ama shaqadii uu ka hayay ama halganka inaan kasii wadi doono haddii Ilaah yiraahdo, sidaad u wada shaqaynayseen iyo si ka badan inaan wada shaqayn doono haddii Ilaah yiraahdo. Waan isla joognaa. Soo dhaweyntiina waa idinkaaga mahad celinayaa. Hadal badanna iima banaana. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ii idmaday inaan noqdo ama oo ii magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha inaan noqdo. Runtii madaxweyne, sharaf iyo karaamo insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, waana kasoo bixi doonaa waajibaadkii aad ii idmatay.
Intaas kureed waliba madalo ku hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sandheere Madaftiin, socona hadhowaay wasiir ku-xigeenka cusub, saasaatowna sheegay inuusan la shaqeey doono.
Ilaahay yaa mahad iskule oo inis sheeni geek oo taariikhda ata 7dii bilii koowaad 2025-ta, munaasabadan oo ka saabsan xilwareejin wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka cusub oo wasaaradda xanaanada xoolaha oo xilka liinshal wareejiyahay. Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Koonfur Galbeed wasaarad oo Ilaahaya weyn, wasaarad weynu oo deegaankan liinka taragali xoolaa ka nool caafimaadshoo iyo nololiyoba inayaada ku fikirto iyo hilibsho oo la aamaw inay hilib caafimaad qabo deegaanada yaada wasaaraddan yaada maamulaas xoolasho inay laka aamayaada liinka taragaliyo. Alxamdulilah, wasaarad walbadan yaa aan qobsoomi hoolkan maalintii ana kooyaani oo ka wasiir ahaan shaqaalaha wasaaraddan markaas roogti yoona ogyiin shaqaalaha inta fadhiyi wali markaasay ku roogi dadka hati roogona way waa hadda dhoo kunramoolkoo laku buuyi koru wala ananka koynina way haayeen wal misheeri ba agaasimaha iyo hal qof jira markii ana kooyay. Falilaahi alxamdu, shaqaalaba dabadan aada shidan wayna ka koytay dadaal oo wada shaqeyn wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo shaqaalasho oo wada shaqeyn buut leh. Wasaaradda way in diyaarsan hadda suuqyadii Baydhabo, Afgooy, Waajid, Diinsoor hataa dhajiisiniina dhismadii oo hadda diyaar ah taa la kahay. Kawaankii Baydhabo dhismadiis gacantaa la kahay, kaliiningigii iyo shaybaarkii magaalada Baydhabona galantaa la kahay insha Allahu tacaala. Walaagasna way ka kooyeen wada shaqeyn oo madaxda wasaaradda. Wasiirka cusub waylanaha dhawaaw wasaaraddii xanaanada xoolaha Koonfur Galbeed ha ka dhawaaw, meelakoojeeli ha ka dhawaaw. Wasiirka xilka wareejiyahayona waylana adiin Ilaahay meel kheer qabta kale kiimbi meeli ada ku tabti kiin kusii faylahaadaas xilka meertuu hadba maalin qofaa haaye walaan wal Ilaahay egshee ku kooyaw walse madilahan ku amarna dhulkuuma ku dhiyaayan. Marka walaa Ilaahay kiin qori oo wasaaradda xanaanada xoolaha ooba garaansho geeka ka ekaaye.
Ka dambeyn waliba munaasabadda xil wareejinta hiray kusimaha madaxweynaha ina wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, socona la dardaarmay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasaarad xanaano xoolo dhir i daaq hoob liska daray walaahi nolol dhanba meelo taalla in nolol meelo taalona ma baahan taha dad ku shaqeeyay wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo layma ahe shaqaale dad antarbiisan dad walaan wal ku kasoo aqoon leh yalan baahan yaha dadaalana hooba meel ebre koytano hata heerkun roogdan haan ila majibaar in warsin ku suga Ilaahay idin sheeg. Wasiir Maxaad waa wasaaradda arrimaha gudaha aniga madoon lamasan iyo kala waa kaalay hortay roogay wasiirka hay ku-xigeenka hay lan oday waayeelnimo meelas ka maamulayay ka roogyahay weligayna dhibaato ma kula kulan intii aadan roogi geeka hoo maha is malaakiin koodii la subarsaday marare hooba isbebedelkaasi oo muhiimadda ee laylahayn koodii malan ana masha owday arrimahayna Mase isgalnay mahayna taasoo ogaadasan waa wanaag iyo sharaf iyo lama odaynimo shaqeeyo waa haya. Haddana may fadaanay odaynimadiitis idin sulokooy Ilaahay idin siiyo, waan ku rajeeyana haddee guula siin rajeeya Ilaahay idin siiyo wasiirka cusub, wasiir ku-xigeenka cusub, soo dhaweyntii shaqaalaha, wasiirkan Gurdaalo usuuna meel khayr qabta rajeeyana.
Cabdisamid Cali Ibraahim, warbaahinta Koonfur Galbeed, beledka Baydhabo.